Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadaan idinkugu hayna maanta barnaamijkana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan uu shaaciyey inay soo rideen 200 oo diyaaradaha dagaalka ah oo ay sheegeen inay leeyihiin cadowgooda tan iyo markii uu dagaalku bilowday.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo dhankeeda ku adkaysay carabka in xuquuqdooda qaran ay tahay in Iiraan ay leedahay marinka Hormuus.
Xuutiyiinta weeraro gantaalaha ku qaaday marinka Baabalmandab, iyadoo ciidamada dowladda ee caalamku aqoonsan yahay ay sheegeen inay beegsadeen in ka badan 180 goobood oo Xuutiyiintu ay leeyihiin.
Weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah oo lagu beegsaday xafiiska madaxweynaha maamulka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq iyo sidoo kale xafiiska madaxa laanta sirdoonka.
Ugu yaraan lix qof oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Belgorod ee dalka Ruushka.
War hadda soo dhacay oo deg deg ah: Trump oo ku hanjabay in uu duqayn doono Cumaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnin, nagu soo biira. Waan isku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyey. Mawliid.
Mahadsanid, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaaladu ay ka socdaan furimaha hore ee dagaalka ayaa dhinaca kalena duqaymo culus labada dhinac ay isweydaarsadeen saacadihii u dambeeyey. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay weerar gantaal oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Belgorod ee dalka Ruushka, sida maanta ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Ruushka. Weerarka ayaa lagu qaaday deegaanka Koloskova ee degmada Valuyski oo qiyaastii 15 kilomitir xadka Ukraine u jirta. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dhisme ku yaal halkaasi dab uu qabsaday, islamarkaasna baabuur waxyeella ay soo gaartay.
Dhanka kalena, Ruushka ayaa habeennimadii weeraro ku qaaday kaabayaasha dekadaha gobolka Odessa ee koonfurta Ukraine, gaar ahaan Ismaaciil oo ah marin muhiim ah oo ku yaala webiga Danube oo una dhow xadka Romania. Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in dabab oo ka dhashay weeraradaasi la damiyey. Gudoomiyaha Odessa Oleh Kiper ayaa waxa uu sheegay in markab rayid ah oo sita calanka Togo ay waxyeelo soo gaartay, afar qofna ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay xarumo ku yaala Ismaaciil iyo Odessa. Sida ay sheegtayna, waxaa loo adeegsaday ama loo adeegsanayo goobahaasi ay weerarada ku beegsatay daabulidda sahay ciidan oo Ukraine muhiim u ahayd.
Isla wararkan weeraradan ayaa waxay imaanayaan xilli Moscow iyo Kiyef ay kordhiyeen duqaymaha ridada dheer. Axaddii, Ukraine waxay qaaday mid ka mid ah weeraradeedii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu ballaarnaa oo ka dhana gudaha Ruushka, halka Moscow sidoo kale duqaymo culus ay ka fulisay Ukraine. Khasaaraha dadka rayidka ayaa sii kordhaya, iyadoo dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu soo afjarayo dagaalkana weli hakad ay ku jiraan.
Waa tahay, markana aynu qoraansano wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaana colaada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhaxaysa. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC, sareeye gaas Mustafa Izadi, ayaa sheegay in in ka badan 200 oo diyaaradood oo uu ku tilmaamay kuwa cadowga lasoo riday tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Tirada diyaaradaha cadowga ee lasoo riday kadib dhaqdhaqaaqa qiimaha leh ee ay sameeyeen shacabkeena iyo dadaaladeena dhinacyada dagaalka, macluumaadka iyo sidoo kale garashada waxay kor u dhaaftay 200 oo diyaaradood. Howlgaladeenuna waxay sidoo kale saameyn iyo cawaaqib ku yeesheen heer gobol iyo heer caalamiya, ayuu yidhi Zadi.
Izadi ayaa waxaa colaada ku tilmaamay dagaal isku dhafan, isagoo sheegay in cadowga Iiraan uu isku dayayo in dalka xasilooni darro uu ka abuuro, gudahana kaga abuuro, islamarkaana uu cadaadis ku saaro howlgalla military.
Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, sarreeye gaas Mustafa Izadi, waxaa sidoo kale ganafka uu ku dhuftay sheegashooyinka ah in dagaalku uu wiiqay nidaamka siyaasadeed ee Iiraan ama uu horseeday kala qaybsanaanta dalka. Iiraanta Islaamiga ma kala qaybsamin, nidaamka Islaamigahna ma daciifin, balse Jamhuuriyadda Islaamiga waxay muujisay inay ka xoog badan tahay kana adkaysi badan tahay sidii hore, ayuu hadalkiisa ku daray.
Isla wararka Iiraan aynu kusii soconay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaaya, waxa uu sheegay in sharciyada hadda jira ay horey u xaqiijiyeen xuquuqda qaran ee Iiraan ku leedahay gacanka marinka Hormuus iyo gacanka Cumaan. Baqaaya uu ka hadlayey shirkiisa jaraa'ida ee toddobaadlaha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay sii wadi doonto wada shaqaynta ay la leedahay baarlamanka ee ku saabsan sharciyada la xiriira xuquuqda Iiraan ee gobolka. Baqaaya waxa uu sheegay in wasaaraddu ay horey baarlamanka uga gudbisay aragtideeda khubarada ee ku saabsan hindisa sharciyeedka arrintan quseeya, islamarkaana ay mar kale gudbin doonto haddii xildhibaanadu ay ka codsadaan.
Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee Maraykanku ay tahay in Iiraan laga hor istaago inay hesho hub nuclear. Trump ayaa bartiisa bulshada ku qoray in ujeeddada koowaad ay tahay, mar walbana ahaan doonto, in Iiraan aysan sinaba ku yeelan hub nuclear ah, waa si hadalka uu dhigay. Hadalka Trump ayaa u muuqda mid ka duwan hadal toddobaadkii hore uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, kaas oo uu sheegay in mudnaanta koowaad ee Maraykanka ee dagaalka Iiraan ay tahay in qiimaha shidaalka iyo saliidda loo dhimo dadka Maraykanka. Vance ayaa xilligaasi ka dhigay ka hortagga Iiraan inay hesho hub nuclear ah mudnaanta labaad ee Maraykanka, halka Trump uu hadda arrinta nuclearka Iiraan ku tilmaamayo ujeeddada koowaad ee Washington ay leedahay.
Isla wararka Maraykanka, senatarka Maraykanka ee Chris Van Hollen ayaa dhaliil xoogan waxa uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogayaha difaaca Pete Hegseth, isagoo qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in tixgelin la-aanta ay u hayaan ciidamada Maraykanka ay tahay arrin ceeb ah. Isagoo ka hadlayay dagaalka Iiraan iyo waxa uu yiri: "Dagaalkani dalkeena kama dhigayo mid ammaan badan." Van Hollen ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay qaabka Trump ula tacaalayay walaaca laga muujiyey caafimaadka maskaxda ee ciidamada saaran markabka Maraykanka ee dagaalka USS Abraham Lincoln, kaasi oo badda ku maqnaa muddo 9 bilood ah. Senator Chris Van Hollen oo hadalkiisa si ama qaada ayaa yidhi: "Raggeena iyo haweenkeena ciidamada ka tirsan iyo qoysaskooduba waxay mudan yihiin wax ka wanaagsan waxan. Habka ugu wanaagsan ee lagu ilaalin karo waa in dagaalka lasoo afjaro." Markabka USS Abraham Lincoln ayaa la filayaa inuu bedelo USS George Washington markabka lagu magacaabo, kaasi oo kasoo ambabaxay dekada Danang ee dalka Vietnam.
Markana xagga Ciraaq, ra-iisul wasaaraha dowladda gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq, Masuur Barzani, ayaa sheegay in dayuurado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay leedahay ay beegsadeen xafiiskiisa gaarka ah iyo guriga madaxa hay-adda ammaanka iyo sirdoonka Kurdistan, kadib baaritaan ay samaysay waaxda la dagaalanka argagixisada Kurdistan. Waxaa la xaqiijiyey in xafiiskayga gaarka ah iyo guriga madaxa hay-adda ammaanka iyo sirdoonka ay maanta bartilmaameedsadeen weeraro aan diyaaradaha duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo Iiraan ay leedahay, ayuu Barzani ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka.
Barzani ayaa weeraradaasi ku cambaariyey kuwo aan mas-uuliyad lahayn oo aan la aqbali karin, waxaana weerarada ku tilmaamay xiisad sii kordhin khatar ah iyo halis toos ah oo ku wajahan ammaanka iyo xasiloonida gobolka Kurdistan. Waxa uu intaasi ku daray in weeraradu aysan maamulka ka hor istaagi doonin, sida uu hadalka u dhigay, gudashada waajibaadkiisa iyo ilaalinta dadka degan gobolka Kurdistan.
5-tii bilood ee lasoo dhaafay, gobolka Kurdistan ee Ciraaq ayaa la kulmayey Saamaynta iyo cawaaqibta ka dhalatay dagaalka iminka socda ee Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil Maraykanka ay ku taageerayso. Tan iyo markii dagaalka uu qarxay bishii February, boqolaal gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku dhacay gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq.
Waa hagaaga. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay inay duqeymo madaafiic ah ku qaaday fariismo ay Xuutiyiintu ku leeyihiin gobolka Aljawf, iyadoo oo dagaalada dalkaasina ay mar kale sii xoogeysanayaan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sidoo kale weeraro diyaaradaha duuliyaha lahayn loo adeegsaday ay ka fuliyeen Maarib, isla markaana Sabtidii iyo Axaddii ay qaadeen 181 howlgal oo ka dhan ah fariisimaha Xuutiyiinta ee gobollo kala duwan oo wadanka Yemen ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen kuna dhaawaceen tobanaan dagaalame oo ka tirsan Xuutiyiinta.
Dhinaca kale, militariga Yeman ayaa maantay sheegay in Xuutiyiintu laba gantaal oo nuuca balastiga oo weliba ah kuwa hypersonic-ga ama guuxooda ka dheereeya ay ku rideen magaalada Makha iyo dhinaca Badda Cas. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, Xuutiyiintuna kama aysan hadlin. Maalin ka hore, ciidamada dowladda ee taageersan dowladda caalamka aqoonsan yahay ayaa sheegay in toddoba daroon lagu weeraray magaalada Makha. Xiisadan cusub ayaa kordhisay walaaca laga qabo in Yeman dib ay ugu laabato dagaal ballaaran kadib xasilooni aan si buuxda u jirin oo gobolkaasi iyo guud ahaan dalka Yeman ka jirtay tan iyo markii heshiiska xabad joojinta la gaaray 2022. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno war degdeg ah oo hadda dhanka Yeman naga soo gaaray. Oo hagaag, weerar culus ayaa lagu soo warramayaa Xuutigu inay ku qaadeen markab Sacuudiga uu leeyahay oo gooshayay Badda Cas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay war degdeg ah oo soo saaray waxa uu ku sheegay inay beegsadeen markabkaasi iyo sidoo kale afar markab oo gelbinaysay markabkaasi. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Sacuudiga ama dowladda Yeman ee caalamku uu aqoonsan yahay. Warkan wuxuu ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Isla wararka kale ee degdega hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyto waxaa la sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka in uu duqayn doono waddanka Saldanadda Cumaan haddii, sida hadalka u dhigay, ay Cumaan ishortaagto qorshaha Maraykanka ee dibufurista marinka Hormuuza. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo Cumaan iyo Iiraan wadahadallo ay leeyihiin. Ma ahan hajabaadan tii ugu horreysay ee Trump uu u jeediyo dowladda Cumaan. Ma jiro war rasmi oo saldanadda Cumaan ka soo baxay. Waraysigaasi Fox News Trump uu siiyey sidoo kale waxa uu ku sheegay inay tahay Iiraan inay isdhiibto, waa si hadalka uu dhigay. Isla markaasna wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin Iiraan inay samaysato hub nuclear. Waraysigan iyo hadallada ka soo yeeraya Trumpna waxaynu ku falaqayn doonaa qaybta falaqaynta ee barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, falanqeyn waxaa inoo soo socotay ku aadan xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Mareykanka iyo hadallada hanjabaadaha ah ee dhowaan soo yaray. Sar aynu marka hore ku hakano qadar xayeysiin ah.